Waxaa isa soo taraya walaacyada ay qabaan siyaasiyiinta qaarkood iyo baaqyada loo dirayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu digay muddo kororsiga iyo sidoo kaleeto muddo dhaafka xilhaynta arrimaha dowladda in ay keeni karto kala qaybsanaan iyo sidoo kaleeto inay Soomaalida dhexdoodu ay sii kala fogaadaan, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Faroole waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in looga baahan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in talada dalka uu dhulka uu soo dhigo, islamarkaana lagu heshiiyo nooca doorasho ee dalka uu aadayo, kala qaybsanaanta si markaasi looga fogaado iyo sidoo kale kalageynta. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in Somaliland ee markaasi horey ay goonigoosad u noqotay, islamarkaana aanan maamullo kale aanan loogu darin sidaasi si lamid ah inay goonigoosad ay u noqdaan. Waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyey haddii markaasi loo baahan yahay midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed in ay tahay in ugu horeyn markaasi laga heshiiyo muddo dhaafka arrimaha jira, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kaleeto Faroole uu ka digay wax ka beddelka markaasi ayna lagu sameeyey cutubyo ka tirsan dastuurka. Waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dastuurkii 2012-kii la ansixiyey uu yahay midkay Soomaalidu ay haatan heshiis ay ku yihiin, waxa kalena uu yahay waxa uu markaasi uu si gaar ah ugu sameysay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Faroole ayaa sidoo kale waxa uu Soomaalida dhexdeeda ugu baaqay in iyagu ay ka wada tashadaan arrimaha doorashooyinka ee dalka, islamarkaana Soomaalidu ay heshiis ay iyagu ay wada gaaraan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.